In guddi la magacaabo dhibaato ma leh, in la wada hadlo dhib ma leh, laakiin day ninkani guddiduu soo magacowday wuxuu u magacowday wadahadalka Somaliland. Way caddahay, waa kaleer, haddaan idiin shidi karaa, way hortaalla.
Keede kee sheegaysaa Firdhiya?
Gala gala.
Maya.
Gala dagaalku ma maqlaysaa inaad
Iikaadi, iikaadi walaale sharafee. Maya, Ciro wadahadalka Somaliland buu u magacowday.
Dee ma cid baa diidantaa?
Okay, waynu diidnay. Day ninkaasu marka isaga hadafkiisu waa maxay? Waynaynu xaqiiqda kusoo dhawaa. Isaga hadafkiisu, Ciro, waa maxay? Dhibaatooyinkii ka dhacay reer Somaliland guddidii xallin lahayd. Halkaa ii dhig, halkaa iigu tiiri. Okay, inagu miyaynu Somaliland aaminsannahay? Maya. Markaa maya, ma aaminsanin. Maadaama iikaadi walaale, walaale, iikaadi dee, iikaadi walaale, hay leexine. Maadaama aynaan aaminsanayn, anigu markaan Firdhiye ahay waxaan magacaabanayaa, koobi garayn maaye oo guddi shibilayana magacaabi maaye, waxaan magacaabayaa guddi Salebaan Cabdimadoobe hogaamiyo oo uu yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka distoorka, wasiirka xuduudaha, wasiirka xidhiirka caalamiga, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha sharci dejinta. Toddoba xubnood oo noocaasaan magacaabanaya, kuwan ah, kuwan aan ka dhigaya, kuwan oo reer Waqooyi Bari qaawan oo halkaa yaalla matala, halkaa reer Waqooyi Bari cad. Walaan reer Waqooyi Bari baan waxaana Somalilandina sana ma aqaan. Nabad haddaad igala hadlaso walaal, walka Waqooyi Bari baan waa ikan, diyaar baan ahay, sabcan wadaacan.
Horta gala dagaalkow, adigu inaad ma waxaad jeceshahay unbaa dadka u sheegtaa.
Walaale, dee markaaga hadal dee bili. Day walaale, ha isku dayin dadka inaad adigu ma garanaysaa tiisa waashido hadalka ka lumisid. Qaado walaale markaaga adaale. Marka completely guddidu markii hore sidaasay xaaraan ku ahay. Waxaan anigu waxaan saarayaa qodob, qodobkaasay xaaraan ku ahay. Ninkani Somaliland buu magacaabay. Somaliland miyaan anigu ahay? May. Waqooyi Bari baan ahay. Haa, guddi Waqooyi Bari oo xil ii haysaan magacaabanaya oo miiska halka calanka, miiska la wada fadhiya, halka calanka Waqooyi Bari ka saaraya oo kaleera oo aan mugdi ku jirin. Ninkii nabad iga doonaya ama wadahadal iga doonayow ama negotiation iga rabo, anigu Waqooyi Bari baan ahay, way kan diyaar, sabcan wadaacan. Ma jirtaa? Maya. Maxaynu magacawnay? Guddi shacaba. Maxaynu accept garaynay? Somaliland wada hadlas. Waqooyi Baridani waa fake. Hadda mayna leeyahay guddoomiyuhu waxaanu u wada hadlanaa laba maamul oo laba maamul madax dhaqameed dhexdhexaadiye. Xaggee lagu arkay laba maamul uu dhexdhexaadiyo madax dhaqameed oo toddoba jeer nagu soo noqdo oo hadalkiisa kala bedbedelo oo marna yidhaahdo weydiin hiloobeen, halkana annagana wax nagu yidhahdo, xaggaana wax ku yidhaahdo, oo madax dhaqameed hogaamin? Xaggee lagu arkay? Haddii imika la odhan lahaa dowladdan DDF baa dhexdhexaadinaysa, haa, accepted. Dowladda federaalkaa dhexdhexaadinaysa, aqbal. Dowladda Jabuuti baa dhexdhexaadinaysa, aqbal. Dowladda Kenya dhexdhexaadinaysa, aqbal. Miyay nimankani gooni goosadkii ka go'een? May. Oo aanu nahay ummad wada hadlasa iyo beelo wada hadlaya miyaanu nahay? Maya. Gooni goosadkoodii buu ku taagay.
Gala dagaalko in wax lagu fahansiiyo ma rabtaa mise inaad khudbadaysid baa rabtaa?
Sidaa iyo darteed Maya walaal, maya
Adoo raalli.
Magaca soo dhiga Sug bal soo dhig gala dagaalka soo dhiga.
walaal, maya walaal. Sidaa iyo darteed aasaaskeediina guddidan khiyaamo qaran buu ka bilowday. Completely waa khiyaamo qaran, completely waa khiyaamo lagu khiyaamaynayo shacabkii dhintay, kuwii halgamay, kuwii dhirta hoostooda ku umulay, kuwa difaaca ku jira baa xaquuqdoodii lagu qarinayaa guddida completely. Haddaan lagu qarinayn, toddoba wasiir baa loo magacaabi lahaa iyo ra'iisul baarlamaan. Markaasaa loo lahaa wataa Waqooyi Bari, ninkii rabow, ninkii ka hadlaya la hadlayo wataa. Maxaa lala dhuumanaya? Maxaa la qarinaya? Maxaa la qarinaya?
Soo dhiga garaad waaye, garaad soo dhig.
Marka waa xaaraan inaadeen marka Qaladaadkeedana anigu maalintiina sidaasaan uga hadlay, istiila meeshii baan taagnahay maalinbana iyadoo waa caawana.
Soo kuf waaye.
Maxaa laydin marinaya? Waxaanu la hadalay safaaradda Ingiriiska, way soo dhaweysay. Ingiriisku muxuu doonaya? Ingiriiskiina laynaya maaha, kii araariyada nagu sameeyey maaha, kii shidaalkeega rabay maaha, kii macdanteeda rabay maaha.
Kii dhulku ma guure, dadku ma guure, xagee ka timi? Kama iman qabiilka
Maya, maya, Ingiriisku inuu Isaaq la jiro iyada waa caddaan, waa taa, waa ognahay. Halkaa ii soo dhig.
Marka Ingiriisku waxa dalka kala goynaya, waxa jabhaddii SNM sameeyey, waxa dhulka inaga qaxinaya, waxa shidaalkeena doonaya, waxa RRU-da inagu qasbaya, inagu leynaya, waa Ingiriis.
Waay.
1500 oo wiil day.
Wargala dagaalkow, Ingiriiska waaban jecelahay, ha nagu dirine. Maad wax ma ku fahansina? Ingiriiska loof baan ku nahay in adeere.
Haddaad loof ku tahay, aqbal. Maxaad ku diidaysaa?
Maya, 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 waxba ha fahansiinin.
Waanuma aqbalsanahay, wax ma ku gala dagaalka, wax ma ku fahansinaa
Maygaaga qaado. Maygaaga qaado, muur buu gelayaa. Waxa adigu aragtidaada ka hadal, Darwiishay, aragtidaada ka hadal, qaado.
May Walaalkay, anaa doonaya inaan wax u sheego, khalad buu fahmay. Eeg, wixii in meeg laga dhigo maaha.
Aniga waxba ha ii sheegine, aragtidaada ka hadal, golahaasoo ka hadal waxani siday sax ku yihiin. Anigu inay qaldan yihiin baanu arkaa.
Dee anigu waaban iska aamusi karaayo, wax dhibaato ah maba qababa hadda. I'm so happy, ma garatay? Laakiin
Maya, adiga aragtidaada, Darwiishkeena annagaa u baahan. Adigu ninkan hala hadlin, 250 qof baa ku dhegaysanaye. Aragtidaada iyo sida kula quman iyo sida waxa wanaagaad aragtay ka hadal.
Hay. Horta nin weyn may maqlaysaa, garaad? Kor baan uga baxayaa gala dagaalkee. Adiga laftirkaagaaba doonaya inaa maaragtay aan kuu sheego. Horta waa ku salaamayaa, nin weyn oo in adeer. Eeg, inaynu Ingiriiska markaynu maqallo inaynu xanaaqna maha. Ingiriisku waa dowlad awood leh, dowladaha adduunka ka mida. Maxay ahayd toloy territorygan iyo dhulkan ayadu ma taariikh badan inaga dhexayso. Dadkii maxbiyadda u ahaa iyo dadkii la dagaalamay dowladda Ingiriisku way kala taqaanaa, soo maad fahmin? Marka Markii horena taariikhdeena dowladda Ingiriisku way haysaa.
Aad iyo aad, haa.
Haddaynu waqooyi bari iyo waqooyi galbeed nahayna, taariikhdeena iyo wixiina kala maray way haysaa, ma fahanti? Ingiriiska marka la maqlo in la booda maaha. Ingiriisku waa Ingiriis, wax dhibaato ah oo inaga dhexaysaana hadda ma jirto. Isaga laftirkiisa boqortooyada Ingiriiska xilli gumaysigeeda qoraxdu ka dhici jirin baa jirtay ee inagu dagaal ugu badheedhnay. Marka qofku Ingiriiska markuu maqlo inuu waasho maaha. It's normal, it's normal. Ingiriiska wax weyn kama dhex jiraan. Arrinta maaragtay guddida usoo noqonaya. Guddida markaan usoo noqdo, meesha laga leeyahay guddida waa in wasiiro iyo la magacaabaa. Dad aan isku teeta lahayn isma hor fadhiistaan. Guddi shibila baa oo maaragtay wadahadalada Somaliland iyo nabadda u qaabilsan. Waqooyi barina guddida ay magacowday uma ay magacaabin Somaliland ee waxay u magacowday wadahadalada iyo nabadda waqooyi bari. Bal hadda halkaa u fiirso, nin weynow, nin weyna waa tahay adeer. Eeg, waa nabadda meel kasta oo waqooyi bari ay nabad iyo dane ka leedahay. Guddidani waa guddi dastuuri oo dastuurka ku qoran, maaha guddi iska maaragtay af Soomaaliya. Waa guddi dastuuriya oo dastuurka waqooyi bari ku qoran, oon wadahadalada iyo nabadda iyo meel kasta oo dani ka gasho dowladda waqooyi bari ku metelaya wey. Waaba dastuuriba. It's not easy, it's not easy. Waa guddi dastuuri ah, waana guddi xul ah, waana dad aad lagu kalsoon yahay oo aan walwal iyo watatacatoona laga qabin, ma fahante? Kalsooni darana dowladda waqooyi bari ma hayso. Kalsooni qanjahaasay joogtaa. Dadka kalsooni daradu hayso ayagay u taallaa. Dad guddidana waa guddi aan dalka iyo degaanka iyo dowladda toona looga baqaynin, oo garbaheedii oo gacanteedii midiga waa dadkii dalkan iyo degaankan u dhintay lahaa, u dhigbaxay weeye. Dad looga baqayo ma aha, tuug ma aha, dad maxay ahayd tolay tuug ahoo maxay tol horgalle ahaan jiray iyo qashir ma aha. Waa dad usoo halgamayey 30, dhowr iyo soddonkii sano oo dalkan iyo dadkani burbursanaayeen siday dadkan u samata saari lahaayeen. I'm so happy inaan nimankii koofiyadaha xumaa aanay meesha ordayna qashinka ahaa ee cid walba la shaqaysan jiray. Waa ku faraxsanahay in guddi madax bannaan oo dowladda waqooyi bari dastuuriya ee wadahadalada iyo nabadda iyo horumarka dowladda waqooyi bari inay ka shaqeeyaan waa sax weeyaan. Meel kastoo danta waqooyi bari ay gashana, dal iyo dibadba ay tegayaan. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay. Wax walwala iyo wax walaaca aanu ka qabnaana ma jirto. Annagu dowlad baan nahay, maamul goboleed waqooyi bari la yidhaahdo Soomaaliyaa nahay. Wadahadallada way sheegeen guddidu, guddoomiyaha guddidu, in dowladda federaalku garwadeenka tahay, in dowladaha maxay tole safaaradaha ay qayb ka mid ay halkaa ka hadlayso, in DDS ay ku dhex jirto. Waxaasoo dhan waa la sheegay. Haddaba qofka shacabka ah.
Ee reer Waqooyi Bari ee isagu shacabka ah ee mas-uulka laga yahay ee anigoo kale ah, anigu hadda shacabka reer Waqooyi Bari baan ka mid ahay. Dee dowladeyda iga mas-uul ah, guddidayda iga mas-uul ah wadahadallada ku matasha dowladeyda Waqooyi Bari. Sabab aan uga hor imaado ama aan kalsooni darro u muujiyo, dee taas waxay micnaheedu waxay noqonaysaa hadda haddaan aan ka hor imaado inaanan aaminsanayn inaan dowladda Waqooyi Bari la yidhaahda ay jirto. Marka halkaa waxaa imaanaysa markaa kalsooni darro, kalsooni darraa imaanaysa. Jiritaankaygii iyo waxaan ku gafayaaba iyo wixii aan ahaa baan u gafayaa. Markaan idhaahdo guddidayda dowladaydu soo magacowday ee dastuuriga ahi absolute waa khalad, markaan idhaahdo ama waa xaaraan, inkastay kelmadda xaaraan dee wax qof weyn isticmaali karaba aanay ahaynba, qalad tahay runtii, wax laga xishooda ay tahay, wax laga yaxyaxa ay tahay, wax laga yashashasha ay tahay, haddana dee dowladaydii dhammayd ee dhisnayd ee dastuuriga ahayd ee la doortay ee mandate-ka haysatay, guddidii dastuuriga ahayd ee magacowday, matalaadaydii dhabta ahayd, marka aan idhaahdo ma dhacayso oon kelmado xunxun u adeegsado, waxaan aan dabada ka riixayaa waa inaan leeyahay maamulkaygu ma jiro. Taasunbay noqon, taasna waa ceeb weeye, taasina waa ceeb in laga xishooda. Waras nin weyno, markaa ma waxaad falanqaynaysaa in maamulkaagu jiro iyo inaanu jirin, mise waxaad falanqaynaysay guddidaada iyo wadahadallada nabadda Waqooyi Bari iyo maaragtay ay kusoo bandhigeen golaha shacabka dowladda Waqooyi Bari, mise inaanay maamulkuba aanu jirin baad falanqaynaysay? Anigu waan idinku wareeray, waa idin fahmi lahay. Waxbaad xaaraan ka dhigaysaan, wax walba wixii baad xumaynaysaan. Marka si laydiin fahmo, ummadda idin dhegaysanaysaa idiin fahanto, ma jiritaanka dowladdiina baa shaki idinkaga jiraa? Maxay tolay, see u odhan kartaan guddida dowladdu magacooday dastuuriga ah waa xaaraan? Qodobkaa waa in la dul istaagaa. Nin weyno, bal ka soo baxi mute-ka, in adeer.
Inaadeer, horta dee dadku waa mudaciyo, afkooda waa kala ra'yi duwan yihiin. Halkaa hoosena dad badan oo xitaa wax soo qoray aniga imaagaya waan arkaa. War anigu guddigan ma diidani. Ninka guddoomiye ee hadlayna kelmaddaa un baan ku qabsad ku haystaa mooyaane oo inuu kelmad kale ku bedelo kelmadda ah safaaradda Ingiriiska waan la kulannay unbaa aniga wax faara meesha iga soo baxday. Laakiin sida kale iyo warbixinta kale uu golaha baarlamaanka ka jeediyey 100% warbixin wanaagsan bay ahayd marka kelmaddaa laga reebo. Laakiin dee gala dagaalka Waqooyi Bari weynala leeyahay, artidiisuu dhiibtay, caqliga ka xoro oo halkan ka horreysay way ka hadashay, way diiday, way daa'ifadaysay. Marka dad badani way diidan yihiin oo dadkan marka waxay ku diidan yihiin totalba waxay diidan yihiin sidee loo magacaabaa. Hadda caqliga iyo gala dagaalka iyo waxay taagan yihiin way inay xukuumadda ka tirsanaadaan, wasiir, golo wasiiro waa inay ahaadaan oo golo wasiiro oo iyaga dhigooda ah ay la fadhiistaan. Laakiin arrinkan waa arrin lagu khiyaamaynayo oo Cira inooga horreeyo. Cira guddiga uu magacaabay waa guddi uu ugu talagalay beelaha Somaliland inay heshiiyaan oo beelaha Hargeysa ka mid ah.
Adiga Ciro inaga daa, Ciro inaga daa.
Dee maya, horta ii kaada, de cirigada maaha, dee ii kaada ila nimankana kuwa Cira hor fadhiisanayaan, cirigada maxay tahay?
Maya, eeg.
Nimankana hadda xagee u socdaan macnihii? Cirigada maxay tahay?
Inaadeer
Dee maya, dee aniga horta hadalkan kuu guda, anigu hadalkan kuu fasiraya, adigu ninka la doodoo dhegeyso. Ila Ciro guddigu soo magacaabay baa kuwan u tegayaane, maxaa kugu dhacay? Ba anigu miyaadan i wareysanayn? Anigu wax ma diidani baan ku, anigu waan taageersanahay marka kelmadda laga reebo, laakiin hawsha saa u dhacaysaan ku fahansiinaya. Ciro dadkan uu soo magacaabay waa dad shibiliyaana. Shibilinka uu soo magacaabayna wuxuu u soo magacaabay Laascaanood keliya iyo Waqooyi Bari uma soo magacaabine. Waxa uu isagu aaminsan yahay maamulka Somaliland la yidhahday beelaha Isaaq oo dhan ilaa Gadabiirsi ilaa walba inay heshiiyaan. Nimankan marka gala dagaalka iyo dadkan waxay ku doodayaan in macnihii waa layna khiyaameynaya oo beel ka mida Somaliland baa laynaga dhigaya. Waa qodob oo qodobada uu cuskanayo wey. Taasi weeye. Tan kale waxay kaloo oo dhaliilayaan nimankan garaadka ah iyo nimankan Absame ee ku dhex jira ee dhaqanka ahna totalba inay dhex galaan oo dhexdhexaadin u fadhiyaan iyagana ma aha. Waa in dhexdhexaadintu ay dowlad mandate haysata sida dowladda Etoobiya oo kale ama Qaramada Midoobay oo kale, waa inay dhex fadhidaa oo dad macnihii haysta oo dabaanada qaadi karo oo waxa lagu heshiiye fulin karo, markhaati ka noqon karo berri, waa inay joogaan ama dowladda Etoobiya oo wasiire ah.
Ama beesha caalamka. Dooda maxaad kaga jawaabaysaa, Darwiish Geeraley? Ila looma baahna qofku waa inaad qancisaa aga.
Nin weynow.
May Darwiish saale sug gala dagaalka Gala dagaalka u kaada.
Inaad may maqlaysaa nin weyn?
Doodaa bal waxaad ku qancinayso sheeg.
Horta ma lay maqlayaaba? Khadkaaba iga xune.
Si weyn baa lagu maqlayaa, si weyn. Haddaadan
Khadkaaba iga xune inaadan may maqlaysaa?
Maya, waa lagu maqlayaa. Haddaadan rabin inaad istuurto, waa lagu maqlayaa, si wacan baa lagu maqlayaa.
Maxaan isu tuurayaa? Inaad sababaan isu tuurababa taale inaadan horta i dhegeyso.
Haye, ku soco.
Horta anuu kalsooni darrada aad baan uga soo horjeedaa, waana nib ahay, aad baan kalsooni darrada u nib ahay. Ciraa sidan yidhi, Somaliland baa sidana. Somaliland sababay idinla weyn tahay ma jirto, waxay doonaan bay magacaabanayaan. Innagu dowlad ma nahay? Maamul goboleed ma nahay? Dastuur ma leenahay? System ma leenahay? Madaxweyne ma leenahay? Yes and no. Hadday yes tahay, innaga dastuurkeena guddi maynoogu qoran tahay? Maynoogu qoran tahay inaad mise anaa been sheegaya?
Haa.
Innaga guddi inaad aragtay ama waa beenta igu dhe ama waa runta igu dhele, dad bayn dhegeysanaya. Guddi dastuuriya dastuurka maynoogu qoran tahay inaad
Haa, way ku qoran tahay.
Dee guddidii dastuuriga ahayd, inaad yar muud gal.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Guddidii dastuuriga ahayd ee guddidii dastuuriga ahayd ee dastuurka inoogu qornayd, haddii maxay tole dowladdeenu magacowday, dee maceeb baa inaadeer? Maxaa annaga guddida waaba dastuuri, dastuurkeennayba ku qoran tahayba. Haddii la magacaabay oo danaheena loo magacaabay oo maamulkeena loo magacaabay oo ay danaheena iyo horumarkeena ay ka shaqaynayaan, inaynu yeelay anigu waxaan u arkaa qoran tahay. Guddidiina inagaa magacaabanay, waxayna ka shaqaynayaan wadahadalka iyo nabadda iyo waqooyi bari, danaha waqooyi bari ba ka shaqaynayaan. Cid kasta oo waqooyi bari ay maaragtay la hadlayso ayay u qaabilsan yihiin wadahadallada iyo nabadda. Ma fahantay? Arrintan safaaradda Ingiriiskana waxaydan uga sasin, dee Ingiriisku waa dowlad, dowladahana la mid yahay. Haddii ilaha kure waxa la wuxuna waa wadahadal. Wadahadalkana ama waa laysku afkartaa ama waa laysku afgaran waaya, waa lagu kala tagaa. Sabab looga saso oo looga boqo ma taalo. Haddii ayaga Ingiriisku wato, innagaba safaarado kale iyo dalal kale oo ina wataa jira. Sababaynu uga argagaxnaa ma taalo. Oo waxa weeye nin waliba
Ma waxaad leedahay, ma waxaad leedahay, eeg fiiri, ma waxaad leedahay ayagu waxay doonaan ha soo magacaabaan, hadday xitaa habra soo magacaabaan ha la hor fadhiisto waad leedahay, soo maaha? Hadalkaaga meel fadhiisid.
Inaadeer Horta inaadeer nin weyn oo hadal
Inaga teena laskuma hayo. Fiiri, inaga teena halkay naga dhig. Qoladan iyo doorku hadday afar habrood soo magacaabaan iyo hadday rag soo magacaabaan, iyaga wixii ay soo magacaabaan ay yidhahdaan wataa dadkii wadahadalka noo qaabilsanaa halala fadhiistaad leedahay, soo maaha?
Horta inaadeer inaa hadalkayga dhegaysatid oo fahantid, Ilaahay ha kugu duwo.
Dee maan dhegeysa maanta oo dhan hal meel baad hal hog baad ku wareegaysaa. Baasha kor u bax, ballaadhi hadalka oo xaggan iyo xagganba ka hadal, Hargeysana ka hadal, xaggana ka hadal.
Aniga Hargeysa waxaana wax weyn ugu arkay inaan uga hadlayn baa jirta. Waqooyi bari uga hadlay, waqooyi bari baan anigu leeyahay, dowladaydu waa waqooyi bari. Qofka Hargeysa ka hadlaya waa qof Hargeysa iyo dowladda Ciro aaminsan.
Dee may waqooyi bari haatee dadkan aad dooratay Darwish fiiri.
Qofka dee inaadeer dee inaadeer Dee inaa carabkayga kac carabkayga kac.
May waa kaaga kacayaa garaado, waa ku ixtiraamaya weliba aad baan wallaahi madaxaad ii saaran tahay.